Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratul Inshiqaaq. Suuraddan waa suuraddii 84aad, magaceeda Suuratul Inshiqaaq ayaa la yidhaahdaa. Ida samaa'u nshaqad bay ku bilaabmaysaa. Waa suuradihii Maka ku soo degay. Aayadaheedu waa 25 aayadood. Culammada qayb ka midihiina waa 23 aayadood ayay yidhaahdeen. Waxay u hadlaysaa sidii suuradihii Maka ku soo degay ay u hadli jireen, usuululcaqiida ayay ka hadlaysaa. Si gaara hadalkeedu wuxuu u sii taabanayaa qiyaamada iyo ahwaasheeda. Waa saddexdii suuradood ee la yidhi ninkii doonaya qiyaamada ra'yul cayn sideed oo kale inuu u arko saddexdaas suuradood ha aqriyo: ida samaa'u nshaqad, ida samaa'u nfatarat, ida shamsu kuwirad. Marka hadalkeeda inta u badani waxay ku saabsan tahay qiyaamada iyo axwaasheeda. Waxay ka hadlaysaayoo kale insaanku camalka uu qabanayo adduunka kolkuu joogo iyo camalkii la kulanka uu aakhiro kula kulmayo, haddii uu wanaag ahaa iyo haddii uu xumaato ahaa. Kadibna waxay ka hadlaysaa mowqifka ay gaaladu iska taageen Qur'aanka iyo rumayntiisa. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanaya. Idaa goortii assamaa'u samadii inshaqad ay dildillaacdo, wa adinad ay yeesho lirabbihaa rabbigeedna ay yeesho, wa xuqad wayna u xaqowda yeeliddaasiyo garbay ku noqotay. Wa idaa goortii al ardu dhulkii muddad la fidiyo, wa alqad ay tuurto arladu maa fiihaa wixii gudaheeda ku jiray, wa takhallad ay ismadhisay isfaaruqiso, wa adinad ay yeesho arladuna lirabbihaa rabbigeed ay yeesho, wa xuqad wayna u garyeelatay yeelitaankaase. Xilliga ay intaasoo hawlihi dhacdo, calimat nafsun maa axdarat. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, kolkay samadu dildillaacda ay qarqaraxdo, waa qiyaamada. Wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Dildilaacaasi meel cirka waxaa jirta majarro la yidhaah. Majarradaasi waa xiddiga urursanoo aad u fara badan, kolkaasay caddahay oo xiddigaha badnidoodii ayay cirka intiisa kale ka caddahay, waana wareeg cirka ku wareegsanoo marba qayb baa muuqata habeenka gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe. Waa wax waddo weyn oo calaamad cadoo kale ah. Majaradaasay ka dilaacaysaayoo ka qarxaysaayoo halkaasay ka kala ka soo daadanayaan daruuruhu. Xilligaas ay iyadu sidaa u dilaacdo, rabbigeedna ay yeesho oo amarka dilaacidda isagaa siiyey, ilaan kolkii hore isagaa ilaalinayoo sidan aga u sameeyey, haddana rabbigii kolkii hore sameeyey baa duminaya, isagaa amar ku siiya inay dildilaacdo, iyaduna amarkiibay qaadatay. Waabana ku gar oo amar qaadashadu dawbay ku tahay. Waxuqadu waxaa weeye dawbay ku tahay amar qaadashadaas. Maxaa yeelay ka aamirka ah ee amarka siinaya waa rabbulcaalamiinkii u sarreeyey oo aan wax amarkiisa ka hor iman karaay jirin. Kolka amarkiisa inay qaadato waaba gar oo dawbay ku tahay. Dhulkana markii la fidiyo waa la kala bixinayaayoo meeshii buurta ahayd baa la duminayaa, meeshii godka ahaydna waa la buuxinayaa. Kolkaasaa qaacan safsafan laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtaa, sidaasoo kaley noqonaysaa.
Sida saan la kala bixiyey oo la goglayo oo la fidinayo, waa la jiidayaa meeshii yar godka ahayd iyo meeshii kuusantaba si fiican kolkii loo kala jiido ee dhammaanteed ay wada kala baxdo, sidaasoo kalea loo dhigay. Wa tawsiica dhulkiibaa la waasicinayaa kolkasaa loo kala jiidayo oo khalaa'iqda lagu soo shirinayaa aad u fara badan. Sidaa darteed waxaaba lagu leeyahay shakhsi waliba inta uu lugaha saaraya keliya unbuuba helaya. Waabana hadda kolkay dhulka sidaa loo kala bixiyo, waxaa kaloo la soo saaray wax alla wixii gudaheeda ku jiray oo dhan bay iska soo faaruqinaysa. Amwaaddii gudaheeda ku jirta ee lagu aasay iyo kunuustii iyo macaadintii ku beerayd, waxaan hadda lala yahay ee la wada dayday ayay bannaanka ku soo wada tuuri doontaa. Idalqubuuru bucthirad wey, wixii oo dhan baa xagga kale loo soo rogay, iyadiina way khaali noqotay. Waxa weeye shiddada dhacday ayaa keentay isbeddelka intaa leh. Sida dumarka uur kale kolkay dhibaata ku timaado ubadku uu uga soo dhacayo oo kale, yaa wixii uurka ku jiray ee arlada gudaheeda ku jiray ayaa soo boodaya oo dibadda imanaya dhibaatada. Rabbigeedna way yeeshay arladii, weliba yeeliddu waa yeelid ku daw ahoo garbayba ku tahay. Xilligaasaa naf waliba ay ogaanaysaa wixii ay meesha keentay. Marka idaada jawaabkeedii waa go'an yahay waa layidhi. Waxaana fiican in la yidhaahdo suuradihii horeba sidii lagu soo sheegay un calimad nafsu maa axdarad iyo calimad nafsu maa qadamad wa akharad, sidaasoo kale ha laga dhigo. Qur-aanka qayb ka mida qaybtii kale uun ha lagu fasiro. Amase waxaad tidhaahdaa jawaabka waxaad ka dhigtaa laqiya alinsaanu min ashadaa'idi waalahwaali maa laa yuxiitu bihi alkhayaal. Insaanku dhibaatooyin wuxuu la kulmayaa aan hadda la sawiran karaynin oo maskaxdu ayna suurayn karaynin. Amase laqiya alinsaanu camalahu, camalkiisii buu la kulmayaa. Waxaaba la yidhi yaa ayuhal insaanu danba ha laga dhigo. Yuqaalu lahu, inta loo soo qadaro yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa yaa ayuhal insaanu innaka kaadixun. Amase fa mulaaqiihidaba ka dhig, fa amaa man uutiya ka dhig. Hadalla badan baa jire ee idaa goortii assamaa'u samadii inshaqad ay dildillaacdo, wa adinad ay yeesho lirabbihaa rabbigeed, wa xuqad wayna u gar yeelatay yeelidda ay alla yeeli garbay u yeelatay oo dawbayba ku tahay. Wa idal ardu kolkii dhulkii muddad la fidiyo, wa alqad ay tuurto maa fiihaa wixii gudaheeda ku jiray ee watakhallad ay isfaaruqiso ay ismadhiso, wa adinad ay yeesho lirabbihaa rabbigeed dhulkuna waxuqad weliba way u gar yeelatay iyaduna yeeliddaase. Calimad kolkaasay ogaa nafsun maa axdarad waxay meesha keentay bay ka warhelaysaa, qiyaamadii baa dhacday. Yaa ayuhal insaanu insaanow ruuxow, innaka adigu kaadixun kii rafaadi baa tahay ee kadeedan, ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika taniyo rabbigaa la kulankiisa ayaad kadeedan tahay kadxan kadeed. Fa mulaaqiihi deedna kii la kulmi baa tahay wixii aad ku kadeednayd. Wuxuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala, hooy ruuxow, insaan oo dhan baa lala hadlayaa, mae kuwa gaaraa lala hadlayaana waa layidhi, laakiin insaan oo dhan ka dhig. Ruux walowba waad kadeedan tahay adduunka intaad joogto, shidaado iyo dhibaato iyo rafaad ayaad ku jirtaayoo ma nasnid. Adduun nasasho male, ninba wuxunbuu ku kadeedan yahay. Ama camal wanaagsan ha ka shaqeeyo ama camal xun ha ka shaqeeya, nin waliba waa rafaadsan yahay oo waa dhibaataysan yahay, wuu howlan yahay taniyo inta uu ka dhimanayo. Ilaa rabbikadu waxa weeye ilaa aad ka dhimanayso, hawshaasi way kuu taallaa uunoo adduun nasasho male. Kadibna waad la kulmi wixii aad ka shaqaynaysay, waad la kulmi mulaaqiyihi. Kolka damiirkeeda camalkaagii iyo kadxigaagii khayr iyo shar wuxuu ahaaba kii la kulmi baa tahay wey. Xadiid baa wuxuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, Jibriil baa igu yidhi, yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit.
Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fa innaka mulaaqiih. Maxamedow, intaad doonta noolow, kollayba kii dhiman unbaa tahay. Waxaad doonta jeclow, kolley waad ka dhaqaaqi uun. Waxaad doonta samee, wixii aad samaysa waad la kulmaysaaye. Marka mulaaqiihduna waa nin waliba camalkiisiibuu la kulmayaa. Ama mulaaqiihi damiirka waxaad ku ridaa rabbi kii la kulmibaa tahay, oo sidaad u shaqayn ilaa aad ka dhimato ayaad kolkaad dhimato rabbigaa la kulmi oo wuu ku abaal marin shaqadii aad soo shaqaysay, jazaheedii ayuu ku marinayaa. Yaa ayuhal insaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun kii dhibboon baa tahay ee shaqaynaya ilaa rabbika taniyo rabbigaa inta aad kala kulmayso eed dhimanayso kadaxan dhibaato ayaad dhibaataysan tahay. Fa mulaaqiihi, kadxigii iyo camalkii aad ku rafaadsanayd kii la kulmi baa tahay, ama fa mulaaqiihi rabbi kii la kulmi baa tahay. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.